Meeshan waa waxaa la yidhaha Jabad Godane, waa bariga Xawaadle, webi ka bari ah. Shabaabka hadda kahor waxay kusoo galeen si dhuumaalaysiya, iskuna dayay inay ka alqaladeeyaan dadka shacabka iyo dowladdaba. Muddo 2 asbuuc dagaal socday ayaa looga saaray meeshan. Meesha midadkoodii baa yaalla, sahaydoodii baa taalla, raashinkoodii baa yaalla, shidaalkoodii baa yaalla. Waxaa waxay sahay iyo shidaal iyo raashin iyo hub rasaas wateen meesha looga reebay. Waan arki doontaa meydadkoodii iyo meeshay daadsan yihiin. Ilaahay baa na kulansiiyey guusha, na hantisiiyey oon kula wareegnay deegaamadan ay sida dhuumaalaysiga marka hore kusoo galeen. Haddeerna bacsigooda waa la daba joogaa, ciidamadu waa ku maqan yihiin. Waxaa loo baacsanaya hadda ilaa iyo webi ka shay baa lasii daba joogaa. Markii horeta nimankan waxaa la ii sheegay ninka ka tukaday la yidhahdo inuu soo qalday oo yidhi, "Warba deegaanada aan ka soo jeedo ha layla qabto." Nin wanaagsan hadduu yahay, saacaddan oo dadkiisii deegaanka oo maatadii halkaas taallo, arigii iyo halkaas xoolihii oon baa baabaashay, rasaas baa baabi'isay, dadkii waa ka carareen, wuu qaxiyey. Marka isna wuxuu leeyahay deegaankii ila qabta. Marka nin dalka rajo kale maahan, nin dadka rajo kale maahan, waa nin dana kale u adeegahay iyo dowladda shay ay ku adeeganahayaan. Ilaahay baana marka guusha iskale. Waa kala wareegnay deegaamadan. U malayn mahayaan dib dambe waxa meeshan ku dhacay, u malayn mahayaan dib dambe inay usoo xasuusan doonaan. Macalaa rag baa ka lumay oo hadda firxadkoodi dadka shacabka iska dhex galo aan kasoo qabanay oo dhaga waraabo ku dhacay. Wixii kaleetana ayagoo firxad waxaa laga sheegaya webi ka bari. Marka waxaan leenahay dadkii deegaamadan deganaa oo u dhashay oo awal ka qaxay ay ka qaxiyeen oo xoolahoodii meeshan ku baaba'ay, biyo la'aanta baabi'isay, waxaan leenahay waddankii waa nabad, dadkiina waddankiina kusoo noqda, xoolihiina aruursada, biyihiina biyaha annagaa siinayna inta aan hadda sii joogna. Idinkuna waxaan leenahay waxaan rajaynaya inaad kasoo gaari doontaan haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Fariinta idiin diray waxay tahay waddankii waa nabad, kusoo laabta, xoolihiina aruursada, guryihiina u imaada. Wixii Shabaab ka hadlayay maaha, wixii kaleeto waa amni bay idin yihiin, waana ugu imaanaysaan gacantan waxa uu ku hayo xoogga dalka Soomaaliya. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Allah idin sharfo.